Naagaan waxba baran ama maadiyan ka dhisnayn ama diiniyan ka dhisnayn oo nolosha ku fashilantay, okay, yuusan adiga iskaga kaa dhigin inay professor tahay. Haddii aad u baahan tahay qof aad cilmi ka siyaadsatid, waxaad raadsataa gabar. Hadda waxaa jirto Soomaalida horta intaan soo arkay media ku jirta hal gabara aniga aa dhegeysta. Kole badankiinana waad aragteen ama waa dhegeysatiin. Gabar waxaa jirta Amelina Salon la yiraahdo. Amelina Salon waxyaabaha aniga Hodane wallaahi waa jeclahay, role model bayna ii tahay. Waxay role model iigu tahay markay kula hadlayso waxay kugula hadlay caqli to caqli, okay? Yacni waxaad dareemaysaa in ma aragtay uu maskax qof maskaxle inuu kula hadlayaa dareemaysaa. Runtana way kuu sheegi hadday qaraartay, hadday macaanta. Waxay ku leedahay saan iyo saan iyo saan. So life coaches wax la yirahdaa jirta, relationship coaches wax la yirahdaa jirta, raadsada. Laakiin naag TikTok ka jirta waxbaa ka dhigaysa walaal, okay? Haddaa u fiirsatiin dadka waxaa samay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hodan Online miyaa loo hanjabay? Maxay tahay waxyaabahan muuqaaladan wareegaya social mediaha? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigu la daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Hodan Online ayaa soo fadhiisatay live ayadoona ka hadashay waxyaabo fara badan oo nolosheeda ah, balse waxyaabaha dadka ay hadalhaynayeen waxay tahay maxay tahay qaabkay u hadlayso? Masiro ayaa laga hayaa? Maxay tahay waxyaabaha ay ka hadlayso? Waayo dadka qaar ayaa sheegaya in waxyaabo aan loogu baran ay ka hadlayso Hodan Online oo nolosheeda ka baxsan. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse ra'yiga qaybta hoose comment ugu soo xariib. Bal marka hore ila daawo.
Naagaan waxba baran ama maadiyan ka dhisnayn ama diiniyan ka dhisnayn oo nolosha ku fashilantay, okay, yuusan adiga iskaga kaa dhigin inay professor tahay. Haddii aad u baahan tahay qof aad cilmi ka siyaadsatid, waxaad raadsataa gabar. Hadda waxaa jirto Soomaalida horta intaan soo arkay media ku jirta hal gabara aniga aa dhegeysta. Kole badankiinana waad aragteen ama waa dhegeysatiin. Gabar waxaa jirta Amelina Salon la yiraahdo. Amelina Salon waxyaabaha aniga Hodane wallaahi waa jeclahay, role model bayna ii tahay. Waxay role model iigu tahay markay kula hadlayso waxay kugula hadlay caqli to caqli, okay? Yacni waxaad dareemaysaa in ma aragtay uu maskax qof maskaxle inuu kula hadlayaa dareemaysaa. Runtana way kuu sheegi hadday qaraartay, hadday macaanta. Waxay ku leedahay saan iyo saan iyo saan. So life coaches wax la yirahdaa jirta, relationship coaches wax la yirahdaa jirta, raadsada. Laakiin naag TikTok ka jirta waxbaa ka dhigaysa walaal, okay? Haddaa u fiirsatiin dadka waxaa samaynaya, haddaad u fiirsataan mid daacad ka sheegaysa experiencekeedii ma jirto. Hadda miyaa aragteen weligiin? Weligiin miyaa aragteen gabar ilmo laga qaatayo intay soo fariisato dhehaysa, "Soomaaliya, ilmihii baa layga qaatay, reasonkaas kow, laba, saddex, afar, shan, reasonkaasaa la iiga qaatay"? Ma aragteen? Daacadu hadla. No, ma aragteen gabar inta soo fariisato ku dhehaysa, "Soomaaliya, aniga ninkii waa kala tegnay, kow, laba, saddex, afar, shan, shantaas qodob baa ku kala tegnay, anaa ka qaldanaay ama asaa qaldanaay"? Isoke ina adi lagaa qaldanya, isoke ina adi qaldanaadi. Dumar waxaa jira ayaga qaladkooga reerka ku burburo. Miyaa aragteen weligaa gabar kule, "Walaahi reerkayga qaladkaygiibuu ku burburay ama qaladka anaa lahaa ama percentageka u badan anaa lahaa"? Maya, soo ma? Thank you, maya dhahdeen. Kuma sheegayso reasonku ku burburay, laakiin intay kuusoo fadhiisato ciila ahaaye waxay ku leeyahay Faarax dhan waa xumay. Walaal, Faarax ma xuma. Faarax walaal ma xumo. Faarax, adi experiencekaagaa maybe xumaa ama khibradaadaa kugu filnayn. Dadku isku aragti ma ahan, ma fahanteen? Marka isku dayaa inaa maaragtay wax cilmi leh dhegaysataan. Koley ma yeeli maysaanbe, aba idin oga inaadan yeelaynin. Serious, yeeli maysaanbe. Laakiin anada waxaa la hadlaya gabdhaha guurka sugaya. Ilaahay calaf khayr qaban walaalayaal ha idin siiyo. Yaa la isnacsiinin guurka. Guurka marka aad gabar la qaba aad tahay, waxyaabo badanaad uga badbaadisaa. Markaad tahay gabar aanan la qabin, nooc walbaa ku haweysanaya.
Nooc walba ba kusoo damcaya oo kusoo haweysanaya. Waxyaabo badanoo guurku kaa protect garaynaya. Ma fahanteen? Haddii aad u baahan tihiin oo dhibaato ee ku haysato, gabar waxaa jirta Amalina Salon ku qor hadda TikTokeeda, follow dhaha. Wallahi waxba ka faa'iidaysaan, maadi iyo cilmi way ka dhisan tahay. Weliga intaa media ku jira gabadhaas qof ku mindset eh ma arag. Waa ii dhiman tahay. Anu badan waxaa dadka Carabaha dhegeystaani, to be honest with you guys, because Carabaha af Carabi haddaa ku hadasho waxyaaba aad ka faa'iidaysa. Waxaad arkaysaa filosofiyaa jiro, dhaqaatiiraa jirto, cilmi nafsiyaa jiro, therapist bay leeyihiin. Instagram baad ka heli kartaa, Facebook aad ka heli kartaa. Ma fahmaysiin? Waxay ku leeyihiin saan saan saan, relationship coaches baa jirta. Okay, marka yaan lagu nacsiinin nolosha. Waana la qabaa, shaaqiyadana ma nihin anaga. Maxaa ka hadlasaan? Ma nihin walaa shaaqiyada anagu. Wax shaaqiyadaana meesha ma jirto. Asna shaaqi kuumaan, adna uuma tihid. Laba qof, okay, oo ma aragtay waxaa tii nolol isku biirsaday. Ma fahanteen? Haddii xataa nolosha isku fahmi weyda, waxaad ku tirahda, "Walaalo, adigana 50 imo, ana 50, 50 50, dhexda aan ku kulanno. Adna waxaan ka tanasul, anna waxaana ka tanasula." Qasama ina adigooda tanasul ama asaga kuu tanasulo. Fahmaysiin? Marka at least waxaad samaysaan gabadhaas, bal gabadhaas ka war doona. Nacnacda kaleba waa dhegaysataane, waxaad daawataan gabadhaas Amalina Salon la yidhaahdo. Bal ka war doona gabdho, wallaahidaa gabadhaas ka war doona. Waxyaabo badan badan badana idinka caawinay. Ma fahanteen xabiibtii? Baca caawinay wallaahidaa. Waa gabar iimaan leh, diin leh, cilmi ahaanna u dhisan. Okay, life coach ahaan waa u dhegaysan kartaa. Okay, sheekhyada iska dhegeyso ama hooyo oo ma aragtay hooyada hadday ku nooshahay oo kale oo xiriir fiican iga dhexeeyo, ama gabar dhalinyaro oo ma aragtay hal nin ama laba nin kala tegeen oo de weli dhalinyaro oo experience badan nolosha ka haysanin, dhakhtarna ahayn, therapistna ahayn, iyo nolosha ku nacsiinin. Xabiibti, qisooyinka waa ka mashquulay macaaney ee wax kale ma aha. Marka casekaas intaasaa ooga baxa. Waxaa rajaynaa kolley I wish inaa wax leeyahay iga faa'iideyn ama wax fahanteen. Gabadhaas Amalina Salona la yidhaahdaa, TikTokeeda kusoo darsada, dan iga soo waro, iga soo warama. War saacaddii may dhacdo toban ay kusoo dhisida. Waa free wey haa. Haye xabiibti, haye shankaroon, marxaba.
It's too expensive.
I had chicken pox, Salmay. Waa xanuunsanaa walaal.
No, but he's age as well.
Is it going to Minneapolis or Minnesota?
Yeah, Minnesota, yeah.
You should write it there.
I write it down. MN.
Just put MN.
Did you see here? MN.
Just put MN.
Yeah, that's that. Oh, sorry. That's what she told me. That's why. Ninkee walaal? Ma aqaani ninka walaala, iga daayahay maadareyaal. Ma aqaani wallahi. South Africa may xabiibtay.
Yeah. Wait, wait, wait.
ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜੰਪ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ ਨਾ।
Yeah.
ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ। ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੰਦੇ ਖੜੇ ਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਨਾ।
Thank you, Salmay. Germany waa u dirnaa, Finland waa u dirnaa, Yurub oo dhan aa u diraa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.